Annaguna cadaalad baan idinku shaqaynaynaa haddii Lahaa idmo. Hadday wax naga dhacaanna nacafiya. Waxaa laga yaabaa kab gantaaleed ninba meelba iska tustaaya. Badda jeexaya iyo beriga jaanta mariya oo la geel jacaylkaan u qabay waa u jirabi ruux ah. Dadka hore waxay odhan jireen, Ilaahu eexna ha nooga tegin, aqoon darrana ha nagu cadaabin. Sala Allahuma calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi ajmaciin. Odayaasha dhaqanka, ganacsatada, culummada, saraakiisha ciidamada, qurbajoogta, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, maantayta halkan waxaynu isugu nimid munaasabadda geel 1993-kii ama 94-kii la kala dhacay maantay in la kala wareejiyo. Waa wax aada u qiimo badan, waa waxaan reer Mudugga lagu aqoon jirinin, waa wax Soomaalidii hore waa isku caayi jirta, laakiin maanta ammaan weeye. Walaalka soo celiyey Daahir neef baa u tegey markii hore siduu sheegay, haatanna geelaa waxaa ka dhooman 8 neef. Wax kaloo baxayna wuu sheegay. Nin iimaan leh oo diin ka muuqato oo oday ah oo soomaalinimo ka muuqato oo dadnimo ka muuqato baan qirayaa Ilaahay hortiis. Waayo wixii uu qabayna waa sheegay oo wax yar buu sheegay, hal baan laba da'ood ka maalay buu yidhi, ha laygu cafiyo. Neef asaga loo gadayna lacagtiisa waa la cunay, waa balaaya xaday buu yidhi, oo waa luntay. Horta geel Soomaalidu ay kala dhacdo weligeedu soo jiri jiray, laakiin dadku ma aqoona. Waxaan la waalanahay xabadda isula dhacaynayo, la harsan la'nahay oo muwaafaqada iyo talada inaga qaaday geela xaaraanta ah baan hilibkiisa iyo caanihiisa ka dharagnay kulligeen. Qof Soomaaliya aan geel xaaraana xeradiisa aysan ku jiranna waaba yar yahayba. Ninkii hadda geel leh waaba iska yar yahayba. Nin caagan oo caagan oo caagan waa suuragal, laakiin geelu waxa weeye, Soomaalida hore waxay odhan jirtay, badda jeexaya iyo beriga jaanta mariya oo la geel jacaylkaan u qabay waa u jirabi ruux ah. Yani xalaal iyo xaaraanba waa u jirabi ruuxa. Marka inuu ku dhintuu diyaar u yahay waa u jirabi ruuxa markuu ku leeyahay, oo inuu ku daaloodo diyaar u yahay, oo inuu ku dhaawacmo diyaar u yahay, wax kasta u marayaa duruuf ah. Ilaahay waxaan ka baryayaa inta hadda geel xaaraana oo haysata oo isku og, Ilaahay waxaan ka baryayaa in qalbigooda uu ku rido inay iska soo celiyaan. Ilaahay qalbigooda ha ku rido, intay nool yihiin ha iska soo celiyeen, cafisna ha dalbadeen. Maantay haystaan fursad. Walaalaha geela leh oo geeloodu lagu soo wareejiyey, waxaan filayaa geelaasi geel xalaala inuu ahaa baan filayaa. Geel xalaala inuu ahaa baan filayaa, sababta ah waa soo laabtay, xeradiisiibuu ku soo laabtay, gurigiisiibuu ku soo laabtay. Iyagana hadday wax ku maqan yihiin, waxaa la rabaa in la tiifayo, in la toobayo waa ogyahay, jaqaf jaqaf ay sameeyeen inay iska soo celiyaan oo xeradooda galeen baa iyagana la rabaa sidaas oo kaleeto. Waxaan uga mahad celinayaa cafiska walaalkood dalbaday oo marxuumkii dhintayna oo u dalbay inay cafiyeen, waa uga mahad celinayaa aad iyo aad, 100%. Waa wax ku dayasho midan, waa samir, waa ehelnimo, waa islaamnimo, waa walaalnimo. Waxaan rabaa halkan munaasabadan si gaara inaan ugu mahad celiyo walaalkii Ciid oo qurba jooga iyo Mursal, inaan u mahad celiyo laba ruux oo anigu Ciid ismaanaan aqoon, laakiin hadda inta meesha aan ka arko nin wanaagsan oo muxsin oo nabad iyo walaalnimo iyo nabadgelyo inuu ka shaqeeyo diyaar iyo Mursal awalba waaba aqaanayo, samafalowba iska ahaa sideeda, isagoo geeley ah buu geelasha kale ka shaqeeya, intuu geeliisa ka qabtay geelasha kale intuu kala celintooda ka qabto, anigu waa ogahay, macno weyn buu ii leeyahay. Dadka geeleydaana waxaa la rabaa iyo dadka aan ahaynba inay muxsinnimadaa ku shaqeeyaan oo wax in la kala celiyo iyo walaalnimo ku shaqeeyaan. Maanta ma joogno maalintaan isdili lahayn, ma joogno maalintaan isdhici lahayn, ma joogno maalintaan ishagardaamayn lahayn. Nabadgelyaa la rabaa inaan ka shaqayno. Aniga hadda labadii maamul wakiil baan ka ah. Waxaa laga yaabaa in dad badan ay is yidhaahdaan, meeyey ninkii la odhan jiray Mareexaan mee? Mareexaan hadda anigu joogana waa noogu dhantahay, hadduu isagu joogana waa noogu dhantay, sababtoo ah waxaan ka shaqaynaynaan ognahay inay wanaag un tahay. Geelana wax kuma lihin, caanihiisa iyo hilibkiisana cidna wax nagama siisa, waa idinka gadannaa. Marka inaan idiin adeegno oo idiin kala celinno keliya baa mas-uuliyaddana saarane ay tahay.
Ayadaana nalagu soo amray. Maamulka aan matalayana mas-uuliyadda saaran waa sidaas, waana naga go'an tahay. Mudug waxaan ka rabnaa, Soomaaliya kulligeed hadda waa is haysataa oo kulligeed saasay sidii isaga daba wareegaysaa. Xilligii tiiha umahan bisukaare inay ku jirtaad moodaa. Meel ay saldhigatay laadaha, meel Soomaali ku dhantahay, Soomaali wada degto, magaaladaana jirtee, magaalo madaxna aan u diyaarsanno oo caasimadda Soomaaliya aan u diyaarsanno oo meel aan Soomaali isugu keeni karra aan ka dhigno oo gogol aan dhigno. Laakiin waa goorma? Waa goorma? Waa goorta nabadgelyo laynagu arko, waa goorta ilbaxnimo laynagu arko, waa goorta islaamnimo laynagu arko, waa goorta walaalnimo dhexdeenna ay muuqato oo dhadhan leh. Laakiin innagii haddaan isdilayno, neef isku dilayno oo aanay isu dilayno oo qurun iyo bakti aan isla daba soconno, cidna inoo imaan mayso. Taasaa xaqiiqa, taasaa xaqiiqa. Adduunka waxaa lagu noolaadaa waa amni. Amniga inaan ka wada shaqaynaa la rabaa, insha Allahu tacaala. Dadka ka soo qaybgalay guud ahaanteed munaasabadan ka soo qaybgalay dhammaantood waa u mahad celinayaa 100%. Aad baa idinku mahad celinayaa. Rag waaweyn oo culamaa baa ka soo galay oo ka soo qaybgalay oo odayaal ah labada dhinac. Dadka inta kale aad u tegaysaan oo labada dhinacna qolo walayba wanaag u geey, insha Allahu tacaala, oo waxaad tidhahdaa: waxaan soo aragnay dad aan la dhammayn karin, waxaan soo aragnay dad wanaagsan, waxaan soo aragnay dad islaamnima ka muuqato, waxaan soo aragnay dad walaalnimada raba. Waana ka idinka muuqataa hadda labadiina dhinac. Intaasoo runahaa la rabaa inaad sheegtaan, insha Allahu tacaala. Dad waa loo kala warwanaajiyaa. Annaguna cadaalad baan idinku shaqaynaynaa haddii lahaa idmo. Hadday wax naga dhacaana nacafiya, uma jeedno. Waxaa laga yaabaa kab gantaaleed ninba meelba iska tustaaye, cadaaladdu inay meel iska kaa tustaa dhici karta adigu ay istidhaahdid, laakiin ay xoogaa adiga aragtidaadu. Dadki hore waxay odhan jireen: "Ilaahu eexna ha nooga tegin, aqoon darrana ha nagu cadaabin. Ilaahu eexna ha nooga tegin, aqoon darrana ha nagu cadaabin." Waa isguhaanayaa qofkaasi oo wuxuu isku guhaanayaa inuusan samaynaynin wax eex ah, inay eex inuusan gelaynin. Saasay odhan jireen. Intaasaan leenahay annaguna cafis baan idinka dalbanaynaa wixii khaldamay, inta dambena waa idiin hagaajinaynaa wixii toosan. Allah nagu Ilaahay ha inagu toosiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.